Saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo ee caawa. Barnaamijkan waxaanu kusoo qaadan doonaa safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil ayaa baraha bulshada ku weeraray dowladaha reer Yurub, isagoo ammaanay saddex waddan oo Carbeed oo Xamaas ugu baaqay in ay hubka ay dhigaan. Falanqeyn gaar ah ayaanu ku samayn doonaa iyo sida caawa ilaa iyo galabta arrintaasi saxaafadda Bariga Dhexe iyo dalalka Carabta ay uga hadlayeen. Waxaan kaloo dul istaagi doonaa wiil Masaari ah oo yidhi haddii Masar ay xor noqoto, Khazana xur bay noqonaysaa. Waxa uu hadalkaasi uula jeedo iyo wiilkan oo dalal ka mid ah kuwa Yurub ka bilaabay dhaqdhaqaaq weyn oo Masar looga soo horjeedo ayaanu eegi doonaa. Daraasada cusub oo la sameeyey ayaa muujinaysa in inta badan dadka Maraykanka ku nool ay taageersan yihiin in dagaalka Gaza lasoo gabagabeeyo, Israa'iilna lagu maxkamadeeyo xasuuqa ay halkaasi ka geysanayso, iyo waddanka Masar oo boqolaal Falastiiniyiin ah eena ka dhigaya askar, siinaya tababaro xagga militariga iyo booliiska la xiriira, iyana waynu dul istaagi doonaa oo waynu ka hadli doonaa. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, fadlan kusoo biir oo subscribe c. Waxaynu falanqeyn ku samaynaa dhacdooyinka waaweyn ee caalamka ka taagan ee ugu xiisaha badan. Bal barnaamijkaynu ku bilaawno. Safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil, Michael ninka la yidhaahdo, ayaa baraha bulshada ku weeraray dowladaha reer Yurub, isagoona ammaanay saddex waddan oo Carbeed oo Xamaas ugu baaqay in ay hubka ay dhigaan, maamulka magaaladaasina ay wareejiyaan. Faransiiska, Ingiriiska ee Ireland iyo Yurub waxa uu yidhi waxa ay dabcan ay kasoo horjeesteen Israa'iil, waxa ayna muujiyeen inay taageero ay u hayaan kooxdan wax iska caabinta ee reer Falastiin. Laakiin waxa uu yidhi Sacuudiga, Masar iyo xitaa waddanka Qatarna si sax ah ayay cadaadis u saarayaan, buu yidhi, kooxdan Xamaas si ay hubka ay u dhigaan, maamulka magaaladana ay wareejiyaan. Qoraal uu soo dhigay baraha Twitter-ka oo horey dabcan uu ugu taageeri jiray qadiyadiisa ku aadan taageerada Maraykanka ee Israa'iil ayaa markan waxa uu leeyahay saddexdan wadan ee Sacuudiga, Masar iyo Qatar aad bay u wanaagsan yihiin oo waxa ay ka shaqaynayaan waxa Israa'iil ay rabto, oo ah in kooxdan hubka ay dhigto, magaaladaasina maamulkiisa ay isaga baxdo, kadibna Israa'iil ay halkaasi ay la wareegto. Saddexdan dowladood ayaa soo saaray baaq wadajir ah oo ay ka mid ahaayeen dowlado dhowra oo xarunta Qaramada Midoobay ka soo saaray baaq ay ugu baaqayaan in kooxdan maamulka magaaladaasi ay wareejiso oo ay ka baxdo, hubkana ay dhigto. Sidoo kale Masar ayaa iyana waxa ay sheegtay inay boqolaal Falastiiniyiin ah oo dabcan laga keenay wadanka Falastiin in ay siinayso tababaro xagga ciidannimada ah si ay dabcan kaalin amni uga qaataan ammaanka Gaza marka uu dhammaado, bay yidhaahdeen, dagaalkan Israa'iil iyo kooxdan ee ka socda marinka Gaza. Arbacadii shalay wasiirka arrimaha dibadda oo waraysi siinayay mid ka mid ah warbaahinta waddanka Sacuudi Carabiya ayaa hadalkaasi ka dhawaajiyey. Muuqaalkan uu waraysigan uu ku siiyey kanaalka Alcarabiya la yidhaahdo iyo Sacuudiga, waxa uu sheegay in Masar ay qorshe cad ka leedahay ammaanka iyo habeynta maamulka Gaza kadib marka uu dhammaado, bay yidhaahdeen, dagaalka, oo hadda wax qorshe ah dabcan kama lihidin miya ayaa la weydiiyey. Kadibna wuxuu yidhi qorshaheenna waa inaan hadda tababarno askar eena booliis ah oo Falastiiniyiin ah oo Gaza laga keenay iyo Falastiin dhinacyadeeda kala duwan, kadibna ammaanka Gaza ay la wareegaan marka kooxdan ay halkaasi ay ka baxdo, buu yidhi. Dabcan waxa uu hadalkaasi uu ka sheegay mid la mid ah shirkii dhacay bishii Abriil ee ahaa madasha diblomaasiyadda ee Antaliya ee dalka Turkiga. Masar wuxuu yidhi xilligaas inay bilowday qorista shaqaalaha amniga Falastiiniyiinta oo la siinayo tababaro heerkooda uu sarreeyo si ammaankaasi ay ula wareegaan. Barnaamijkan tababarka eena Masar ee askartan ee Falastiiniyiinta ah waxa uu dabcan ka mid ahaa qorshe ku kacaya 53 bilyan oo dollar oo xukuumadda Qaahira ay soo jeedisay bishii Maarso, kaasoo looga hadlayay dib u dhiska magaalada Gaza. Dowlado kala duwan oo 54, 57 dowladood oo Jaamacadda Carabta ku midaysan iyo Maraykanka ayaa loogu baaqay inay soo ururiyaan lacagtaasi 57da bilyan oo dollar, kadibna dib u dhiska magaaladaasi iyo qorista ciidamo Falastiiniyiin ah oo booliis ahaan loo tababarayo magaaladan loo sameynayo. Ciidamadaasina dowladda Masar ayaa tababaraysa. Laakiin su-aasha waxaa weeye, Israa'iil miyay doonaysaa inay ka baxda halkaasi? Dabcan waxaa la leeyahay maya, mana doonayso inay halkaasi ka baxdo. Bal arrimaha Masar iyo Carabta haddii aynu israacino, wiil dhalinyaro ah oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada oo Masaari ah.
Ayaa waxa uu yidhi haddii Masar ay xor noqoto kadib ayay Gaza waxay noqon doontaa xor, buu yidhi. Wiilkan ayaa waxa uu dabcan uu ka bilaabay magaalada The Hague ee wadanka Holland banaanbax iyo dabcan abaabul ka dhana safaaradda Imaaraadka, waa safaaradda wadankan Qatar ee halkaasi ku leedahay, isagoo dabcan ku baaqayay safaaraddan in la xiro, maadaama uu yidhi in ay xukuumadda Qaahira ay diido in marinkan Rafax ay furto. Toddobaadkii hore wiilkan oo la yidhaahdo Anas Xabiib ayaa waxa uu iska soo duubay muuqaal isaga oo wata baaskiil, kadibna ku horwareegaya albaabka safaaradda Netherland, isagoo ugu baaqaya in Masaarida safaaradooda la xiro. Waxa uu sii waday inuu falalka inuu dabcan mudaaharaadkaasi keligiisa uu wado. Waxa uu dabcan mar kale uu ku tagay safaaradda Jordan, isagoo dabcan jawaab uga dhigaya in boqortooyadan Jordan iyana ay taageerayso dagaalkan Israel. Ficiladaasi uu sameynayo wiilkan dhalinyarada ah ee Anas Xabiib la yidhaahdo ee Masaarida ah waxa uu dabcan uu qabsaday baraha bulshada ee Carabta. Taasna waxay keentay in mudaaharaadyo la mid ah kuwa uu isagu sameynayo in lagu sameeyo wadamada Turkiga iyo UK, halkaas oo loogu baaqayo in safaaradda Masaarida albaabada loo laabo. Wiilkan waxa uu yidhi: "Waxaan ogahay 100% in taliska Masar uusan raalli ka ahayn, laakiin ay socdaan arrimo kale oo uusan u dulqaadan karin." Waxa uu dabcan uu ka hadlay isagoo waraysiga bixinayay oo uu siinayay wargeyska ama warbaahinta la yidhaahdo Middle East Eye. Waxa uu yidhi Masar haddii ay xor noqoto ama Masar markay xor noqoto ayay Khazana ay xor ay noqonaysaa, isagoo ula jeeday in Israa'iil iyo Maraykanka ay yihiin kuwa awoodda dalalka Carabtii haysta oo u diidan Carabtu inay horumar gaaraan ama go'aanadoodu ay bannaanka la soo istaagaan oo ay caddeeyaan. Bal Maraykanka haddii aynu fiirino, inta badan dadka Maraykanka ah ayaa taageeray dagaalka Israa'iil ee Gaza in la joojiyo, iyaga oo ku baaqay in dabcan sida ugu dhaqsiyaha badan gargaarka biniaadantinimada loo sii daayo, sida ay muujinayso codbixin cusub oo la sameeyey tan iyo 7dii Oktoobar ee 2023kii. Mar walba waxaa la sameeyaa codeyn iyo dabcan daraasado lagu weydiinayo dadweynaha Maraykanka bal inay ra'yigooda ay ku biiriyaan sida ay u arkaan xasuuqa magaaladaasi ka socda. Warbixintan hordhaceeda waxaa lagu sheegay in ra'yi ururintaasi la sameeyey ay bilaabatay Sebtembar 2024kii, dabcan ee la warisay dadyow kala duwan oo Amerikaan ah, kuwaasoo ugu dambeyntii kulli intooda badan sheegay inay kasoo horjeedaan dagaalkaasi, aysan dadkaasi mudnayn in ay kusii socdaan xasuuq iyo dhibaateen. Oo Maraykanka dadka ma ahan dowladda iyo kooxda ma ahan Trump iyo siyaasiyiinta iyo dadka dowladda ka shaqeeya ma ahan, dadka caadiga ah ee Maraykanka ah, ama ha ku jiraano ururadan kala duwan ee wadankaasi ka dhisan ama yaysan ku jirin, waa dadka caadiga ah ee rayidka ah weeye waxa dabcan sheegaya intooda badan inay taageersan yihiin dagaalkan in lasoo gabagabeeyo. Caadiyanna dowladuhu iyo shacabkoodu way kala duwan yihiin. Dowladuhu siyaasado iyo dana gaar ah iyo waxyaalahaas bay xoogga saaraan, halka dadka rayidka ah iyagu mar walbaba waxa saxan iyo waxa dabcan qaldan ay kala garanayaan oo ay u codaynayaan ama fikradahooda ay ka dhiibanayaan. Laga soo bilaabo bishii Luulyo 2025ka, 60% dadka Maraykanka waxay sheegeen in aanay raali ka ahayn tallaabooyinka military ee Israa'iil, halka 52%na ay sheegeen inay u arkaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu mid muuqaalkiisu xun yahay, isbeddel weyn oo sanad kastana uu sameynayo oo ku aadan in uu sii wado duqeyn iyo burburinta magaalooyin nabad ah oo aan wax dagaalo ah iyo dhibaatooyin ah aanu ka jirin. Bal markan aynu kusoo gabagabayno barnaamijkeenna warkan weyn ee ku saabsan shirkii Qaramada Midoobay ee ka dhacay magaalada New York, oo uu kasoo baxay baaq ay ku midaysan yihiin dowlado waaweyn, 15 dowladood wax kor u dhaafaya oo reer Yurub ah iyo dalal kale oo Asia iyo Carab iyaguna ka tirsan, kuwaas oo dhammaan sheegaya xalka labada dowladood iyo in dowladnimada reer Falastiin ay taageerayaan. Haddii aynu ku horumarno dowladaha waaweyn ee reer galbeedka, Australia, Canada, Faransa, Spain, UK, Faransa iyo sidoo kale dalal kale oo Maalta ay ka mid tahay, ayaa sheegaya in mowqifkoodii ay bedeleen oo shirka Qaramada Midoobay ay kaga dhawaaqi doonaan aqoonsiga dowladnimada reer Falastiin. Dhinaca kale markaad fiiriso, Turkiga, Faransiiska, Sacuudiga, Brazil, Canada, Masar iyo dowlado kale oo Midowga Yurub, Ingiriiska iyo Carab League ay ka mid yihiin, kulligood waxay taageereen baaq isagana kasoo baxay Qaramada Midoobay oo lagu magacdaray Baaqa New York, oo ah in Dabcan magaaladan Gaza laga daayo xasuuqa iyo weliba in macluusha ka jirta laga jawaabo, iyo in Israa'iil ay xalka labada dowladood ay qaadato, magaaladaasina ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga baxdo. Ugu dambeyntii, garabka militariga ee kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin ayaa jab gaarsiiyey maanta weerar gaadmo ahaa oo hoobiyaal loo adeegsaday meel ay isugu yimaadeen askarta maamulkan Israa'iil iyo weliba gawaaridooda. Waxaa lagu weeraray meel ku taalla bariga magaalada Alqaraar la yidhaahdo oo u dhow magaalada Qudus ee koonfurta Gaza. Khasaaro weyn ayaa gaaray oo waxaa la leeyahay askar 10 ku dhow ayaa dhaawacmay. Wax geeri ah lama soo sheegin, gawaari baa iyagana waxaa la sheegay burbur inuu gaaray. Marka dagaaladan iyo weeraradan ku dhufo oo ka dhaqaaq ah oo halkan ka socda, maalinba maalinta ka dambeysa khasaare ayaa u gaarsiinaya ciidamadan. Sida aan barnaamijyadeennii galabta aan uga soo hadalnayna, waxaa jiray warbixin cusub oo uu qoray wargeyska maalinlaha ah ee Haaretz la yidhaahdo, kaasoo sheegay in ku dhowaad 50 askari oo Israa'iili ah inay isdileen tan iyo markii uu bilowday dagaalkan Gaza 2023-kii. Warbixintan maxalliga ah oo gudaha deegaanada Israa'iil laga soo saaray waxay sheegtay in 17 askari ay isdileen sanadkan 2025-ka, halka 24 ay isdileen 2024-ka. Waa 25-kii waxaa isdilay 17 askari, 24-ka waxaa isdilay 24 askari, 17 askarina waxay isdileen 2023-kii. Waxaa jira marka tiro intaa ka badan oo dabcan iyaguna xaalado xagga maskaxda ah eena la jiifa. Sida laga soo xigtay markaa xogta ciidamada militariga, 898 askari oo ka tirsan maamulkan ayaa la dilay, 6134 kalena dhaawacyo ee soo gaaray tan iyo Oktoobar 2023-kii. Marka waxaa la isweydiinayaa, askartan maxay iyagu isu dilayaan? Maxaase askartan khasaaraha weyn soo gaarsiiyey dagaaladii ugu dambeeyey? Militariga Israa'iil ayaa xaqiijiyey in askari ka mid ahaa kuwa keedka meedkiisa laga helay maalintii Isniintii gurigiisa oo ku yaala magaalada koonfurta ee la yidhaahdo Ofakim. Waxa ayna saraakiishu ay sheegeen inuu ninkan isaga uu isdilay. Askarigan waxa uu ka mid ahaa askarta ugu muhiimsan ee unuga u xilsaaran garashada iyo aqoonsiga meydadka askarta ee kusoo geeriyooda dagaaladan Falastiin ka socda. In uu ninkan muhiimka u ahaa aqoonsiga meydadkaasi, dabcan amnigiisuna aad loo waardiyeynayay, inuu isaga uu go'aansado inuu isdilo waxay ka dhigan tahay xaaladaha jira inay aad u adag yihiin. Marka waxaa markaa waxaa jirta warbixin kale oo uu isla wargeyskan warbixin uu qoray oo uu leeyahay boqolaal askari oo qaba dhaawacyada nafsiga ah ayaa la dhigay qeybaha dhaqan celinta ee cisbitaalada, bil walba ayaa la dhigaa buu yidhi. Ciidamadanna intooda badan waxay qabaan xanuuno kala duwan. Wargeyskan warbixintiisu dhinac kale waxa uu ku sheegay in uu la hadlay xirfadlayaal caafimaadka dhimirka militariga ee ku jira iyo dhaqaatiirta dhimirka iyo kuwa cilmi nafsiga iyo shaqaalaha bulshada. Intoodaba waxay sheegayaan in xanuunada ku dhaca dhimirka ee xagga maskaxda askartan ay qabaan, iyaguna ay go'aansanayaan inay isdilaan, maadaama wixii ay ku soo arkeen magaalada Gaza ay tahay wax dabcan uusan qof bini aadam ah uusan arki karin: dad meel ku wada xiran oo aan hal cuno ah la siinaynin, caruur gaajo u dhimaanaysa, maalin walba diyaarado iyo diyaarado, maraakiib iyo taangiyo wax garaacaya, caalamkii Maraykanka oo dabcan aanu wax jixinjixa muujinaynin oo weli taageeraya maamulkan Israa'iil, iyo weliba dadka maxaabiista ah ee ku jira xabsiyada deegaanada maamulkan iyo waxyaalahaas wax la mid ah, dhaawacyo, qaraxyo, dhibaatooyin ba'an bay soo arkeen. Marka xaalado nafsi ah ayay qaarkood la soo noqdeen, kuwana dabcan waxaa la sheegay inayba maskaxiyan aysan fiyoobeen. Marka arrimahaasi wargeyskaasi baa qoray oo Israa'iil aad loogu daalacdo. Macluumaadkan ayaa ugu dambeeyey kuwii aan usoo xulnay barnaamijka inaan kusoo gudbinno. Kuwan iyo kuwo kale oo waaweyn ayaa saacadba saacadda ka dambeysa soo kordhaya. Haddii aad doonaysid inaysan ku dhaafin, fadlan subscribe saaro channelkan oo la soco. Aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin.